الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabka Xusn Muslimka, muqadimada ayaan ku dhex jirnaa. Fahada mukhtasarun ikhtasartuhu min kitaabi. Fahada kitaabkan, ayuu leeyahay sheekha, mukhtasarun waa mid aan soo gaabiyey. Ikhtasartu waxaan ka soo gaabiyey min kitaabii, kitaabkayga, addikru dikriga, waadducaau ducada, waalcilaaju cilaajku, biruqa la isugu tufo, min alkitaabi waassunna, Qur-aanka iyo sunnada. Ikhtasartu waxaan ka soo gaabiyey fiihi kitaabka gudihiisa qisma aladkaari, qayb ka mid ah adkaarta, liyakuuna si kitaabku ahaado khafiifa alxamli, qaadashada mid ku fudud. Waqad xaqiiqe ikhtasartu waxaan ka soo gaabiyey calaa matni dikri, sheegidda matnigiisa. Waktafaytu waxaan ku kaaftoomay fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar, aw masdarayni, laba masdar sheegidiisa. Masdar waxaa la yidhahdaa meesha xadiidku ka soo fulo. Mimaa wujida waxaa laga helo fi lasli, asliga, fi lasli asliga. Waman araada, cidii doonayso, macrifata asaxaabiyi, garashada saxaabiga, aw ziyaadatan, kordhin, fa calayhi, qofka korkii waxaa birujuuc inuu laabto ila alasli, asliga.